Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo salaamaya, khayrna waan idiin rajeynaya. Shalay markii la aqoonsaday Somaliland, durba waxaa la bilaabay in la yidhaahdo muslimnimadii baa la wiiqaya. Waxaan dadka markaa doonay inaan xasuusiyo in Somaliland ay aqoonsiga raadsanaysay 30 sannadood in ka badan ay raadsanaysay. Wadan kastoo jaarla ah, wadan kastoo muslima, wadan kastoo Afrikaana, wadan kastoo in yar uun ku taagan qadiyad dimuqraadinimo ay ka raadsatay. Ugu dambeyntiina Israa'iil ay noqotay wadanka keliyaata ee kasoo jawaaba. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa Israa'iil iyo dhammaan wadanada kale ku daba xigi doona, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka kuwa maanta muslimnima la wiiqayaa meesha lasoo fadhiya, waxaan leenahay muslimnimada hore baa loo wiiqay, maanta lama wiiqin. Somalilandna may wiiqin. Muslimnimada waxaa wiiqay kuwa iyagoo lacag haysta, kuwa iyagoo awood haysta muslimiinta wiiqaya ayaa muslimnimada wax u dhimay ee maaha Somaliland. Dalal badan waxaa jira muslimiina oo adduunka magac ku leh. Dalalkaasi kuma dadaalaan inay horumariyaan dalalka masaakiinta ah ee sidoodoo kale muslimiinta ah, kuma dadaalaan. Waxaa keliyaatay dalalkaas siiyaan waxa weyaan timir iyo afar yaroo buug af Carabiga lagu barto. Ma siiyaan waxay ku horumariyaan nafahooga, ma siiyaan khibrad, lama wadaagaan aqoon, lama wadaagaan itaal, lama wadaagaan. Marka muslimka horta waxa ugu weyn ugu daran ee kaafirkaba uga daran waa munaafaqa dhex fadhiya. Munaafiqiinta markaa ha la iska ilaaliyo. Narrativekaasi inay suuqa gelin, inay Somaliland dhex gelin narrativekaasi, waayo narrativekaasi waxay xaaraan ka dhigaysaa waxay ummaddu intaa oo dhan usoo halgamaysa ayay xaaraan ka dhigaysaa. Waxaasna xaaraan maaha. Qofka, qof walba iyo shacab walba dantiisa meel kasta inuu ka raadsado isaga maaragtay dadnimadiisa ku jirta. In Somaliland Israel aqoonsato waa wax in lasoo dhaweeyey maanta mudan weyaan. Dowladda Somaliland iyada waxaan leeyahay, maalmaha soo socda si aqoonsiga loo beeneeyo, si aqoonsiga loogu hortago, waxaa laysku dayi doonaa siyaasad ahaan in lagu wiiqo, military ahaan in lagu wiiqo, ummadaadina khalkhal la geliyo, diinta laftigeega aan maaragta lagu khalkhalgeliyo, narrativeyaal beena ummadda lala dhex maro. Foojignaan buuxda inaad yeelatiin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay bangiyada dadka lacagaha ka saaranaya in la ogaado, waayo waxaa la rabaa in la idhaahdo wadanku markii hore barwaaqu ahaaye, maanta marka Israa'iil noo timid buu wadankii naga abaaroobay in la idhaahdo ayaa la doonaya. Ka foojignaada dadka lacagaha ka saaranaya bangiyada, ka foojignaada. Nin kastoo lacaglaa oo maalqabeyna oo wadanka maal gashaday oo ka labalabeynaya qadiyadan haddaad aragtiin, albaabka usoo xidha. Ka foojignaada shuyuukhda mimbarka fadhida iyo kuwa madrasadaha fadhiya, waayo kuwaasina waa narrativekii sameeyaan. Dowladdu wixii ay doonayso ummadda in lagu mashquuliyo ha u dhiibata shuyuukhda iyo madrasadaha. Maalmaha soo socda ha laga sheekeeyo nabadda iyo waxa ha laga sheekeeyo, yaan laga sheekin wax kale, waayo waxaa la doonaya dadka in laga dhaadhiciyo Israa'iil qofkii xiriir la samaysta diinta muslimku ka baxa. Allahuma nabiga caleyhi salaatu wasalaam yahuudi buu ka deymaysan jiray lacag. Yahuud markaa in xiriir ixtiraam ku dhisan lala yeesho wax diidaya ma jiro, waayo waa ahlu kitaab weyaan. Laakiin waxaa la diidaya waxa weeyaan inuu muslimku bilaa qadiyad noqdo weyaan. Somaliland dowladeedu markaa inay ammaanka wadanka aada u sugto weyaan, in narrativeka iyadoo ay doonayso ummaddu inay aqbasho ay samaysato weyaan, inay yeelato awood ay narrative ku samaysan karto weyaan. Xilli kastana waxay ka wiiqanta waxa weyaan narrativeka looga horeeya. Narrative samayso, ammaanka wadankana ha la sugo, dadkana ha lagu baraarujiyo inay eegaan dhaqdhaqaaqa ummadda. Qof kastoo airportka kasoo degayana fiiraha loo yeesho. Qof aanan garanayn meesha uu ku degayo, hoteelka uu ku degayo iyo lacagta uu haystona iska celiya. Wuxuu faa-iido wadanka usoo wada ma jirto. Taasi waa taa. Soomaaliya durba waxay bilowday inay tiraahdo ciin bay daaqday. Wallaahi ciin may daaqin, Ilaahay baa ciinkii kasoo matajiyey. 34 sannadood doog haysatay ayuu Ilaahay kasoo matajiyey, maantayna caafimaaday. Waxa markaa Soomaaliya la quman waxaa weeyaan dalkan inay iska ammaan siiso ayaa la quman. Aqli saliima ku fikira oo maanta inaad tidhahdiin walaalayaal waanay aqoonsanaynaa ood cadaawad Somaliland la samaysan weyaan, waayo in badan baa la cadaawadeynaya. Cadaawadda inaad iska joojisin weyaan. Soomaalidu kuma midoobayso dhul laysku daro. Soomaali waxay ku midoobaysaa dareen iyo fikir laysku daro. Ku dadaala dareenka Somaliland inaad la dareen noqotaan, si beritoole markay dhibaatani qabsataa inay caawin karto. Waynani caawin doontaa, Ilahay baana tusi doona Somaliland oo dadka caawinaysa oo la arki doonaa. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay maanta waa kaa kasoo matajiya Somaliland ee ciinkii aad siinaysa 34-ka sannadood. Ilaahay waa kaa kasoo tufay. Ammaan iska siiya wadanka, walaalahayo. Haddii aad siin weydiina, wadanka waa la difaacaya. Taa niyadiina gashada. Somalilandna hog loo qodo oo qori dabada laga geliyo oo inagu nabad ahaanaysiin, wallahi inay ka tahay, wallahi inay ka tahay. Haddii Somaliland ay nabad noqon weydo, adna nabad ma noqonaysa. Anaana kule. Waxaan kaloo arkay African Union oo xalay tole saqdhaxa soo dhigtay waraaqad. Taas waxaa lagaaga baahan yahay marka Afrikaanka la dilayo, marka Afrikaanku isku rogmanayo ayaa damiirka lagaaga baahan yahay, maaha marka Somaliland la aqoonsado. African Uniontuna maaha danaha madaxweyneyaasha inay ka shaqeysa maaha, waa inay ka shaqeysa danaha ummadda Afrikaanka ay ka shaqeysa weyaan. Hadba isbedelka Afrikaanka ku imaada inay la jaan qaadi karta weyaan African Union. Markaa waxaan leenahay, Somaliland horena dalba wahaydo, waa la aqoonsanaa, adduunku waa aqoonsanaa. Maanta hadday xorriyadeedii lasoo noqotay iyo dalkeygii lasoo noqotayna, waxa Afrikada ka maqan maxay tahay? Afrikada wax usoo biiro wanaaga maan, wax dhibaato usoo biiraya ma jirto. Marka African Unionta waxaan u dirayaa baaq ah: Somaliland inaad aqoonsataan inagay niigu jirta haddani. Hadday inigu aqoonsan weydiina, adduunyada midooyo iyo wadano ka awood badan, inaga niga awood badan bay aqoonsan doonaan. Wax aad ka goyn kartaana ma jirto. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaa ku dadaashiin maalmaha soo socda ina wadanka investoro ay yimaadiin. Meel kastoo wadanku qurux badan, meel kastoo opportunity ay ka jirto, waxaas inaad diiradda saartiin weyn. Caadifadna ayayni qaadin. Khayryada markaa imanaysiin, inigoo foojigan imaada, inigoo og imaada. Qof kastoo dhaqdhaqaaqiisa aad ka shikidaana, laamaha ammaanka u dhiiba. Ha yeelina qof labalabaynaya inuu microphone loo dhiibo, ha yeelina. Nin kastoo wariyaa oo war kasoo qaado qof aqoonsiga Somaliland kasoo horjeedaan, isagii kamaradiisaba hala xidho, hala xidho. Qof kastoo kasoo horjeeda aqoonsiga hala xidho. Ugu dambeyn Somaliland waxaan u rajeynayaa khayr. Ilahay wadanka ha barakeeyo, Ilahay wadanka ha barwaaqeeyo, Ilahay ummadiisa ha barwaaqeeyo. Oo wax in badan loo soo samray, oo wax in badan la sugayey. Ilahay waxaan uga rajeynayaa inay nabad waarta inuu Ilaahay siiyo, horumar waara inuu Ilaahay siiyo, in wadanka uu ka dhigo mid lagu soo wada hirto inuu Ilaahay ka dhigo ayaan maxaa u rajeynayaa. Noolaada, isku duubnaada, foojignaadana, taasaan leeyahay.